Cabaas Primary oo ka mid ah iskoolada waxbarasho ee ku yaala magaalada Kismaayo ee xarunta maamul goboleedka Jubbaland. Iskuulka Cabaas ayaa wax ka bartaan arday gaarayaan ilaa iyo 750 arday ah, kuwaasi oo badankood waalidiintoodii aanan awoodi karin qarashaadka ee iskoolada sida gaarka loo leeyahay caruurta ay wax ku bartaan. Haddaba iskuulkan ayaa horaan magaalada Kismaayo ooga daafuray Xildhibaan Cabaas oo kasoo jeeda magaalada Kismaayo, haddana kana tirsan xildhibaanada baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waxa uu u gaarsiiyey deeq kitaaba si ay wax ugu bartaan ardayda ka barata iskuulka Cabaas. Haddaba bulshada ku nool magaalada Kismaayo ee caruurtooda ka waxbarta iskuulka Xildhibaan Cabaas ayaa waxay u mahadceliyeen xildhibaanka oo islamarkaana horaan ooga yagleelay iskuulka inay wax ku bartaan bulshada badankood aanan awoodi karin qarashaadka iskoolada wax lagu baro. Wuxuu inta badan Xildhibaan Cabaas uu deeq kitaabaha u gaarsiiyey caruurta ay iyagu wax ka bartaan iskuulkaasi iyo agab kale. Haddaba iskuulka Xildhibaan Cabaas ma jirto cid kale oo taageero u muujisa, maadaama uu xildhibaanka ku bixiyo mushaarkiisii macalimiinta halkaasi ee wax ka baraan caruurta. Haddaba bulshada Soomaaliyeed guud ahaanba meel walbo ay caalamka ka joogaan waxaa dhammaan iyagu laga codsanayaa in ay caruurtan waxbarashada bilaashka ee ka barta iskuulka Cabaas ee ku yaala magaalada Kismaayo inay taageero u muujiyaan. Halkaad nagala socotaanna waa Arsilian Somaali TV. Haddaba daawaday, adigu ma doonaysaa in aad caruurtaasi islamarkaana, maadaama xildhibaanka uu sheegay in macalimiinta mushaarkoodii weliba iskuulka agabyada kale uu u baahan yahay ee tahay in markaasina mas-uuliyiinta iyo weliba madaxda dalka ay si weyn iyagu ay ooga qayb qaataan? Daawade, haddaba adigu ka qayb qaado caruurtaas waxbarashadoodii, maadaama caruurtaasi ay bartaan waxbarasho diini iyo weliba maadi. Daawade, waxay islamarkaana aad ku baxsanaysid caruurtaasi kala xiriir ama ku dir lambarkaasi islamarkaana shaashada idinkaga muuqda. Bixi halka doolar si ay caruurtaasi waxay u bartaan. Bixi $5 ama $10 ama wax walbo oo aad adiga awoodo. Daawade, waad ku mahadsan tahay daawashadaadii, maadaama caruurta ay baranayaan maadi iyo diini oo lacag la-aan ah. Ka qayb qaado. Magacaygu waa Maxamuud Aweys Daacad.
الإحساس لا يوصف. ضع قلبك في كل مكان وتخيل أثر الإحسان، أن تأتي بعطاء يديك كي تصنع فرحة إنسان، أن تنقذ أملا من ياس، أن تمشي في عون الناس. ما أجمل هذا الإحساس لا.